بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay mahadii, walaalayaal, caawa aynu joogno guri ka mida guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala, oo taariikhda islaamku ay tahay bishii Carafo 1deedii 1443, oo habeenadii khayrka qabay ee fadliga badnaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay walayaalin cashrin waalfajri walayaalin cashrin, habeenkii ugu horreeyey aynu joogno guri guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala ka mida, waqti aynu gudannay salaad sharaf badan oo fadli badan oo ka mida salaadaha Ilaahay aynu tukanayno. Ilaahay subxana watacaala inaga wada aqbalo camalada saalixa. Waxaynu isugu nimi oo aynu ku kulansannahay masjidkan, gurigan guryaha Ilaahay ka mida, mowduuc runtii aad iyo aad u faa'iido badan oo aqoon iyo runtii waxtar badan leh oo ku saabsan dhaqaalaha. Mowduucaas oo runtii ay wada jeedin doonaan caawa habeenkeenana aynu wada joogno laba aqoon-yahan oo runtii yacni baac iyo yacni aqoon xeel dheer leh, oo aynu ka xusi doonno doctor ama prof ama macallin Ibraahim Siciid oo marti inoo ah oo ka yimi magaalada Hargeysa, macallinna ka ah jaamacadda Hargeysa, dhaqaalaha weliba si gaar ahaana derajada masterkana ku sita dhaqaalaha. In sha Allahu tacaala macallin Ibraahim Siciid waxa uu ka hadli doonaa mowduuca ku saabsan samata bixinta dhaqaalaha Somaliland.
والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masjidkan barakaysan, muxaadaradan qiimaha badan ee inoogu qabsoontay, dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu rajaynaya Ilahay dembigeena dhaafo, inaga dhigo kuwii ku waantooba wacdigii hore loo soo jeediyey iyo wacdi kasta oo la soo jeedin doono insha Allah. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa dhallinyarada u darban in ay mujtamaca u hoga tusaaleeyaan aqoonta, isla markaana ay ka dhisaan bulshada gobolka Togdheer ogaalka iyo wacyigelinta, si ay u noqdaan bulsho la socota gedgadoonka dhaqaalaha adduunka ka socda iyo sidoo kale dhacdooyinka nolol maalmeedka qofka saameynaya ee dhaqan dhaqaaleed. Anigana runtii waxay ii tahay munaasabad gaara ama farxad inaan ay noqoto markii ugu horreysay aan kala soo qayb galo madal aqooneed oo kulmisay waxgaradkii iyo dhallinyaradii gobolka Togdheer, goob barakaysanna lagu qabanayo. Walaalkay Doctor Yuusuf ayaa aada uga hadlay dhaqaalaha iyo cabirkiisa iyo muujiyaasiisa oo wax badan inoo hoga tusaaleeyey. Waxaan ka hadli doonaa anoo soo koobi doona samata bixinta dhaqaalaha xilliyada wakhtigu uu adkaado ama dadku ay dareemaan in ay jirto cadaadis xagga nolosha oo ka haysta habnololeedka dhaqandhaqaaleed. Si aynu taa u ogaanno, waxaa xusid mudan bal maanta dhacdooyinkan jira ee dhaqaaleed waxaa ka mid ah ascaartii badeecadda, shay kasta oo la quuto ama la isticmaalo, intoodii badanayd inay kor u kaceen. Inaynu isweydiinno innagoo ka dharagsan oo wax badan og, sicir bararku muxuu yahay, maxaase sababa, oo aan aqoon ahaan u eegin laakiin ku salaynayna nolosha dhaqaaleedaynu la noolay, si aanu uu noqdo waxaynu soo jeedinaynaa mid nolosha taabanaya. Korarhka ku yimaada ascaarta badeecadda si guud ayaa sicir barar loo yaqaana xagga dhaqaalaha, waana badeecadda sida joogtada ah dadka muwaadiniinta ay u quutaan ee ugu horeeyo dhuunigu.
Ee soo noqnoqonaya dee saddexdii waqti, quraacdii, qadadii, cashadii, oo si cufanna dadku ay u isticmaalayaan, ayaa waxaa dhacda mararka qaarkood cuntada ay dadku quudanayaan kharashaadkii soo saaristeeda qayb ka qaatay ama tamartii ka qayb gashay in cuntadan la soo saaro ama gaadiidkii soo raray oo duruufo jira awgeed iyaga laftigooga ay ku timid in tamartii ay ku qaaliyowdo oo kale shidaalka, iyaguna wax ku kordhinaya wixii ay soo saareen, dabeete si guud ay u saamaynayso dhuunigii la quudanayay. Sixir bararku sidoo kale wuxuu ka yimaadaa isku beddelka lacagaha. Mararka qaarkoodna uu ka yimaadaa lacag waddan leeyahay sida Somaliland shilling iyo lacag qalaad sida doolarka oo kale. Welibana wuxuu inta badan dhacaa marka waddanku wax soo saarkiisu aad u hooseeyo, oo dhaqaalihina waxaa lagu tiriyaa inuu soo saaro 1%, 99-ka kale dibaddaynu ka keensannaa, oo macnaheedu noqonaya haddii $100 qaranku haysto, $99 dibaddu u diraya oo uu ugu baahan yahay inuu wax kaga soo beddesho, $1 baa waddanka ku hadhaya. Waxaa ka dhasha markaa isaga sixir barar badeecaddaa dibadda laga keenayo oo inteeda badani badda soo marto, berriga laftigiisa waddannada jaarka nahay oo iyagana sixir bararkii halkaa ka jiray uu la soo raray, deeta markay waddanka timid uu isdulbaxay sixir bararkii la soo dhoofsaday iyo kii waddanka. Sababna ay u noqoto markaa in lacagta qalaad iyo lacagta waddanka isku beddelkeedu, inta lacagta waddanku ay u dhigmayso lacag qalaad, inay lacagta waddanku badato, lacagta qalaadna ay noqoto lacag sugan, sida $1 oo u dhigma 8500 ka kordhay noqday matalan 9000, ka kordhay noqday 9500, ka sii kordhay noqday 10,000. Halkii doolar isagoo halkiisu ugu taagan yahay, laakiin waxaan mar walba kordhaya ee badanaya waa lacagtii dalka. Mar kasta oo lacagi lacag kale inta u dhiganta lacagtaas ay badatana, waa lacagtaas way qiimo beesha. Taasaa markaa iyaduna sabab u ah inuu sixir barar u yimaado. 2022-ka, sanadkan aynu nool nahay, hay-adaha lacagta adduunka sida Bangiga Adduunka oo kale iyo hay-adda lacagta adduunka oo daris bay soo saareen saadaal, Ilaahay baa ugu wixii dhici doonaa xaqiiqaa, iyagoo ka duulaya xogtay hayaan, in 2022-ka habnololeedka gibilka dadka ku nool si guud ay isu bedeli doonto oo kakanaan fara badan ay iman doonto. Waxyaalaha sabab u noqon doonana tiraba ilaa toddoba qodob ayaa halkan ku xusan oo aan soo koobi doono. Waxa wax ka bedelay habsami socodkii dhaqaalaha gibilka ama adduunka caabuqii COVID-19 ee ku habsaday adduunka si guud dabayaaqadii 2019-kii, oo runtii keenay inay dadka kala gurtaan, oo waddannadii wax isweydaarsanayey qaar wax dhoofinayeen, qaar wax soo dhoofsanayeen. Markii la dabaqay kala gurashada iyo xanibaadaha inaan laysu bixin, ay dadku kala fogaadaan, ee la yidhi meelnaba ha taabanina oo waxaa la qaadayaa cudurkii baa lagu kala qaadayaa taabashada, waxaa ka dhalatay in ay kakanaato wixii adduunku isweydaarsanaya, cudurkiina uu deeta sii faafo oo maalinba maalinta ka dambaysa mawjad oo weji kale leh ay dhalato, dhaqaalihiina uu kakanaaday. 2020-kii ganacsiyada yaryar, sida tirakoobka lagu hayo xogta kanalka Jasiira ay soo daysay xogtaas, waxaa la xusay 170 milyan oo ganacsiga yaryara oo daafaha adduunkaabaa kacay. Waa 170 milyan oo ganacsiga yaryara, ganacsigaas oo markaa raasamaalka lagu bilaabay si guud adduunka marka la eego $5,000 uu noqonayo, innaga lacagteenna u dhigmaysa ilaa 45 milyan Somaliland shilling noqonaysa. Ganacsiyadii intaa raasamaalkoogu ahaa ama hayntii lagu bilaabay way kaceen, waxaana sabab u ahaa caabuqa. Dhaqaalyahanaduna waxay xusaan waxaa dhaqaalaha taayirkiisa dhaqaajiya maaha ganacsiga weyn Ama ganacsatada waaweyn, laakiin waa ganacsatada yaryar ee aad u yaryar iyo kuwa dhexe ayaa dhaqaalaha sacabada ku haya, sababtoo ah iyagu waa jiifutax weeye, waa ganacsi baahsan, halka ganacsigan kale ee qorweynta hantida buuran haysata ay kooban yihiin oo dad kooban ay yihiin oo dee la garan karo. Iyagu intay dhaqaalaha kusoo kordhiyaan way koobanta, laakiin cidda dhaqaalaha samata bixintiisa iyo badbaadadiisa haysa ee haddii ay meesha ka baxaan u baahannahay in la ilaaliyo, dhaqaaluhu khalkhal ku imanaya, waa ganacsiga hoose dhexe. Dadka innagu aanu aragno inay yihiin dad muruqmaala ama qiimo weyn ba aanay ku fadhiyin marka dhaqaalaha la eego, oo qofku uu dhayalsanayo, ee waratada ah ee goob kasta wax ku iibinaya iyo dadka adeegga qabanaya iyaguna dadka u adeegaya, kuwaasaa dhaqaalaha culayskiisa ama udubdhexaadkiisa. Qodobka labaad ee la odarasay, la saadaaliyey 2022-ka inuu dhici doono, Bankiga Adduunku uu saadaaliyey, waxaa ka mid ah, Xuseen, sicir bararka waddanka Maraykanka oo abid halkii ugu sarraysay oo hore aan u gaadhin gaadhay 2022-ka, oo noqday shay kasta oo kor loo qaadaba, inta badan waxyaalaha la iibsado, in ay boqolkiiba uu ku biiray 8.5 ama 9%, oo hadduu shaygu $100 yahay uu iibsanayo qofka muwaadinka ee Maraykanka, $9 baa ku biiraya. Dhaqaalaha adduunka oo dhanna marka laisu geeyo wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha Maraykanka, oo Maraykanku waa hormuudka dhaqaalaha adduunka, isagaa ugu tun weyn waddannada adduunka wax soo saara. Wax soo saarka adduunka marka la eego, isagu 30% buu leeyahay adduunka o dhan. Marka loo eego, 30% buu qaadanaya, halka adduunka inta kale hadhayna 70% ay soo saarayaan. Haddaynu ka soo qaadno in adduunku $100 soo saaray, wax u dhigmaa Maraykanku $30 buu yeelanaya, adduunka inta hadhay oo dhanna $70 bay yeelanaya. Dhaqaalyahanadu sidoo kale waxay dhahdaan marka dhaqaalaha Maraykanka wax soo gaadhaan, guri kasta waa laga dareemaa, waayo dal kastaaba wuxuu ku xidhan yahay Maraykanka, waxaana ku xidhay dee lacagtiisa ayaa ku xidhay, taasaa sababo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee keenay sicir bararkan maanta ee si baahsan ugu baahay adduunka oo dhan, waxaa isna sabab u ahaa Maraykanka oo qoondeeyey lacag aad u fara badan, 17 bilyan oo dollar, inuu ku dhiso dhismahoosaadka dekedaha uu wax kaga bedelo iyo warshadaha. Lacagtaasi deeta suuqii markay gashay ee la sii daayey, waxay abuurtay inay ka badato agabkii iyo adeeggii suuqa yaallay. Mar kastoo lacagtu badato oo agabkii adeegga suuqa yaalla ayna ay yaraadaan, sixirku bararku waa halkuu ka bilaabmaba. Oo waxaa jirta sidoo kale odhaha odhanaysa sicir bararku waxa weeyaan lacag badan oo caydhsanaysa agab yar iyo adeeg yar. Taasina sabab bay u tahay. Waxaa kaloo sabab u ah Maraykanka laftigiisa oo qoysaska Maraykanka u qaybiyey lacag si ay uga soo kobtaan hantaaqooyinkii soo gaadhay 2020-kii, 2021-kii, ee mawjadihii isbedbedelayey ee caabuqa COVID-19. Qadarka lacagta ee qoysaska loo qaybiyey wuxuu ahaa ama uu dhammaa 1.9 trilyan, oo noqonaysa 1000 bilyan. Marka halkii bilyan isaga loo eego iyo 900 kun, 1.9 trillion, lacag aad u fara badan weeye. Iyaduna waxay dhacday oo qayb la qaybsaday 2022-ka, gaar ahaan bishii saddexaad ayuu lacagta gacanta ka geliyey dadka. Marka dowladuhu lacag qaybiyaanna ee dadka lacag la siiyo, dadku waxay ku qamaamaan suuqa. Markay suuqa ku qamaamaanna, agabkii adeegga yaalla ayaa markaba kor u kaca. Qodobka saddexaad ee maanta sicir bararkan Iyo qulqulatooyinkan dhaqaalaha adduunka keenay weeye. Qodobka afraad, Maraykanka oo kor u qaaday xaddiga dulsaarka amaha. Innagu dad muslimaynu nahay, dulsaarku waa inaga xaaraan in dadka inta lacag la amaahiyo qadar lacagana la duldhigo oo la yidhaha $1000 baan ku amaahiyey, 10% baan ku duldhigay, waa ribo. Ilahay baa subxaana wa tacala inaga xaaraantimeeyey. Laakiin dhaqaalaha reer galbeedku waxyaalaha uu la kori leeyahay ee mar kasta duufaanada ugu dhufanayaan waa dhaqaale ku salaysan ribo iyo kala koriya. Xaddiga dulsaarka lacagaha lagu amaahanayo isna kor u qaaday si uu sixir bararkan kor u kacay wax uga qabto. Tiina deeta waxay sababtay in doolarkii Maraykanku uu qaaliyoobo oo la waayaba, oo waddanno fara badan ay ku tartamaan inay doolarkii hanashadiisa ay ku kala horeeyaan oo wax walba doolar ay ku dalbadaan. Waad ogtihiin kolley inaad la socotaan Etoobiya oo aynu wax isweydaarsanno, gaar ahaan dheeftu xaggeeda u badantay, jaadka oo kale aan wanaagsanayn oo isagu dee badeecad la odhan karo in laga ganacsadaba dee aan bannaanayn marka dee shareecada Islaamka la eego. Dhaqaalaha inagaga baxana Doctor Yuusuf uu xusay, waxay dhowaan dalbadeen bisha gudaheeda. Marka hore bir bay nagaga qaadi jireen in dollar lagu bixiyo, oo 100kii dollar ayaa lacagtoodii u dhigmay 8,000, 7,500 ilaa 8,000 oo bir. Lacagtoodii baa qiimo beeshay. Marka lacagtoodu qiimo beeshay, waxaa qura ee ay kor ugu soo qaadi karaan waa inay dollar badan helaan. Ganacsatadii ka ganacsanaysay jaadkuna waxay ku dhawaaqeen inay iyaguna joojinayaan. Marka horeba dee badeecad laga ganacsado may ahayn, waana waxyaalaha dhaqaalaheenna wiiqay ee maanta halkaynu naallo dhaqaale ahaan, wax soo saar ahaan iyo xagga ka faa'iidaysiga waqtiga ina dhigay. Waxaa kaloo loo aanaynayaa sicir bararkan adduunka saameeyey gelitaankii Ruushku uu weeraray ee uu galay dalka Ukraine February 24-keedii. Isagoo marka hore ku soo siqayay ayuu si toosa bishii February 24-keedii 2022-ka sanadkan si toosa u galay. 13 dekadood oo muhiim ahaa oo waddanka Ukraine adduunka uu uga dhoofin jiray ayuu target gareeyey, u abbaaray. 13 dekad ama marin biyood oo adduunka ay kala xidhiidhayeen. Ukraine waxay ku taalla goob dhaqaalaha adduunka marka loo eego dhul ahaan aad u mudan oo adduunka wax fara badan ay la wadaagayaan, dhaqaalaha adduunkana kaalin weyn oo muhiima kaga jirta xagga kaydka khayraadka ku jira iyo wax soo saarka, oo maantoo kale la tabay oo la ogaaday inuu ahaa Ukraine iyo Ruushka laftigiisuba laba dal oo xagga wax soo saarka adduunka saameyn weyn ku lahaa. Taasina waxay sababtay in dalagga qamadida iyo heedda, gaar ahaan qamadida oo ah dalag wax fara badan laga sii sameeyo oo intaasoo weji loo sii bedeli karo, inuu qaaliyoobo, cirka isku shareero, oo Ukraine xaddiga ay soo saaraysay adduunka u dhoofinaysay meel ay marisay la waayey. Adduunku sanadkii wuxuu soo saaraa si guud adduunka oo dhan dalagga qamadida 204.4 milyan oo mitir cubic. Halkii mitir cubicna waa waxa weeye waxay u dhigantaa 1000 kilogram ayay u dhigantaa. Marka haddaad kilogram u beddelayso, 204.4 milyan ayaa waxaad ku dhufanaysaa 1000, inta kuu soo baxdaa waxay noqonaysaa billions bay noqonaysaa oo kilogram. Billions kilogramka 50 usii qaybi, inta gadbadood ay noqonaysaa kuu soo baxaysa waxaan la xisaabin karay. Intaasoo adduunku si guud u dhoofinaya. Kaalinta ay kaga jireen Ruushka iyo Ukraine wax soo saarka waxaa lagu qiyaasay 29% inay qamadida ay ku lahaayeen, oo inta uu soo saaraysay soo saarayay Ruushku 35 milyan oo tan buu soo saarayay, 35 milyan oo tan, halkii tanna waa 1000 kilogram. Ukrainena waxay soo saaraysay 24.4 milyan oo tan. Adduunka inta kale hadhay wuxuu soo saarayay 145 ayuu soo saarayay milyan oo tan. Halkaa wax badan baa lagu waayey. Waxaa dhacday kala gurasho Arrinkaasi waxay ku kaliftay waddanno fara badan oo cuntadooda rasmiga ah ee saddexda waqti ay quutaan, quraacda, qadada, cashada, qamadidu ay qayb weyn ka ahayd, inay qulqulatooyin xagga cuntada ah iyo cabsi fara badanoo xagga cuntada ay soo wajahaan. Waddanka Masar baa ka mid ah. Waddanka Masar 50% buu ka soo dhoofsanaya Ruushka qamadida. Markii qulqulatadani ay dhacday, waxay ku sababtay Masar inay soo istaagto faramadhan oo laga tashaday in qaranka la samata bixiyo. Madaxweynuhu dabeeto guddi u saaray ka tala bixisa in cuntadii qamadida ku salaysnayd sida roodhida, ceeshka oo kale, bal wixii looga guuri lahaa la sameeyo oo cunto beddel la sameeyo. Waxay tii ku sii sababtay inay Masar miisaaniyaddeedu hoosu dhac weynu ku yimaado oo Maraykanku kabi jiray, oo iminka Ilaahay kama dhigo, laakiin sida ay wakaaladaha wararka dhaqaalaha xogta soo daaya ay xusayaan, ay Masar qarka u saaran tahay in ay ku dhawaaqdo inuu waddankii kacay. Waa reportka waxaa xusay kanalka Alcarabiya iyo Aljasiira iyo sidoo kale wakaaladaha kale reer galbeedka ee xogta dhaqaalaha tebinaya. Lubnaan oo iyadana doolarkaa qaaliyoobay ee Maraykanku ku sababay inay dadkii ku qamaameen bangiyadii, lacagihii adkaa ay kala baxeen. Markay lacagihii adkaa kala baxeen, dabeeto bangiyadii ay waayeen lacag qalaaday ku shaqeeyaan, iyaguna isla sanadkan gudihiisa ay ku dhawaaqeen waddanku maaliyad ahaan, bangiga dhexe welibuu soo saaray inuu fallisay ama uu kacay. Xogtaasina way suganta. Marka innaga maanta marka la eego waxayna haystaa aad bay u yarta, inkastoo ay noqonayso dee sidii abwaankii gabiye uu yidhi, loo kala shilimaad bay sidii loo kala wan shishnaa, oo ninka waxa weeye dee wan weyn marka hore haystay, dee haddii la shiilo subag badan baa ayaa ka baxaya. Marka hore inaga dhaqaalo badnaay. Qodobka u dambeeya ee sideedaad ee keenay in qulqulatooyinkan dhaqaalaha adduunku maanta ay si baahsan adduunka ugu baahaan waxaa ka mid ah wax isweydaarsigii adduunka 2021-ka, 2022-ka oo khalkhal fara badani ku yimi, oo ay ku gorgortameen qorweyntii dhaqaalaha adduunka hogaaminaysay. China iyo Maraykan baa ku xifiltamay. 2021-kii China wuxuu bilaabay istaraatiijiyad uu rabo in 2025-ka, horena uu waday, inuu noqdo dalka qura ee adduunka ku dhawaaqa inuu yahay warshaddii adduunka. Warshaddii adduunka, shay kastoo adduunka la dhoofiyo, China wuxuu ka yahay wax dhoofinta adduunka 12%. Haddii 100 shay adduunku dhoofiyo, 12 shay China iska yeelanaya. Sababta loogu magac daray inuu noqdo warshadda adduunka, damacaa ku jira ee ah inuu kaalinta koowaad ee dhaqaalaha adduunka higsado oo Maraykanku quri uu ka horreeyo, iyo Maraykanka oo isaguna il gaara ku eegaya oo diidan kaalinta uu haysto inuu China ku soo dhowaado, ayaa waxay ku xifiltameen wax isweydaarsigii ay isweydaarsanayeen, shuxnadihii labadooda iskaga gooshayey, kontiinaradii gurayay bagaashka. Oo marka dalka China kontiinarka uu raashinka uu bagaashka ka qaada Maraykanka uu geeyo, Maraykanku wuxuu leeyahay siyaasad ah rarka 60%, 40% ka dejiya, 60% waxa weeye 40 ku celiya, 60%-na rarka ha ka dejinina kontiinarada, sidoodaa u daaya. Tiina waxaa ka dhalatay in dekedihii Maraykanku ay ceegaagmaan oy buuxdhaafiyeen kontiinaro, shuxnadihii oo raran oo aan la dejin, 40%-na ay ku noqdeen China. Kontiinarkuna marka uu baxo, haddaanu waxba soo qaadin ee isagoo madhan uu soo noqdo, khasaaray ku tahay shirkadaha logisticska ama bagaashka adduunka gura, waa khasaaray ku tahay. Waa inuu labada jeerba, markuu baxo iyo markuu soo noqonayaba, uu raran yahay. Kontiinaradii adduunka qaaliyoobay, $3,000 kontiinarka nooca dhexe ahaa ayaa mar qura wuxuu noqday $10,000. Waana just xifiltan yar oo ay xifiltameen ayaa ka dhalatay. Waxaad xasuusanaysaa murtida Soomaaliyeed oo odhanaysa: Haddii laba maroodi ay kayn ku dagaalamaan, cawska ayay dhibtu soo gaadhaa, oo ah in dadkii dhibtu soo gaadha ay noqotay waddannada soo koraya ee dhaqaalahoodu nugul yahay, sida qaaradda Afrika oo kale iyo waddanno badan oo Aasiya ka mid, dhib fara badan ay soo gaadhay xifiltankaa labada dal u dhexeeya. Sideeddaa qodob ayaa loo aanaynayaa qulqulatooyinka dhaqaalaha adduunka maanta ka jira sabab u ah, waana waxyaalaha aynu doonaynay wacyi ahaan inaynu ogaano. Haddaynu soo koobno oon isku dayno bal 2022-ka, filashooyin baa jiray adduunku qabay. Waxaa la filanayey 2021-kii marka la barbar dhigo 2020-kii dhaqaaluhu uu ka soo yaro kabtay xoogaa, in 2022-kuna ay ka wanaagsanaato, laakiin saadaashaasi dhab may noqon. Sanadkii tegey 2021-ka, korarhka ama kobaca dhaqaalaha adduunka si guud waxa adduunku soo saaro waxaa lagu qiimeeyey inuu kordhi doono 5.5 ama 6%, in $100 oo kasta oo adduunku uu soo saaro $6 ku biiraan. Saasay saadaashu ahayd, waanay noqotay. 2022-ka waxaa la filayay isagana inuu intaa ka sarreeyo, laakiin wuu ka hoos maray oo qulqulatooyinka iyo dagaalada Ruushka uu galay ayaa hoos u wiiqay. Dabeet waxay noqotay 4% inuu noqdo kobacii dhaqaalaha adduunka. Sidoo kale Bangiga Adduunku wuxuu saadaaliyey 2022-ka in cuntada adduunku ay badeecadda, gaar ahaan dalagga beeraha ka soo go'a, si guud cuntadu ay qaaliyoobi doonto, iyadoo loo aanaynayo tamarta oo qaaliyooday oo dadkii beeralayda ahaa ama warshadihii soo saarayey bacrimiyaasha beeraha. Waxaa jira cureyaal lagu bacrimiyo beerta sida ammonia nitrate oo kale oo dhulka lagu daadiyo si dalagga soo baxaya u wanaagsanaado. Warshadihii soo saarayey ayaa waxay ka guureen dhuxuldhagaxdii ay isticmaalayeen, oo waxaa la yidhi dhuxuldhagaxda laga guuraha loo guuro tamartan kale caadiga si kulaylkan adduunka loo yareeyo. Tala la isla qaatay bay ahayd. Tiina deeta waxaa dhacday in shidaalkii adduunka ku filnaan waayo oo qulqulatooyin xagga tamarta ay timaado. Warshadihii soo saarayey bacrimiyaasha beeruhuna xaddigii ay soo saarayeen bacrimiyaashuna ay hoos u dhaceen. Tiina ay ka dhalatay in beeralaydii dhulkay beeriyeen uu aad u koobnaaday, iyo cimilada isbeddelka ku yimi oo iyadana loo aanaynayo, iyo abaaro fara badan oo daafaha dunida meelo fara badan ka dhacay. Waxaa kaloo 2022 uu la kowsaday qulqulato xagga tamarta ah oo iyadana loo aanaynayo 2020-kii shidaalka waa laga maarmay, in yar buu adduunku u baahday, waayo gaadiid oo dhan waa la joojiyey. Laakiin markii 2021-kii la galay laga soo qabtay ee adduunku isu furfurmay ee ay ahayd in shidaalku la jaan qaado dalabka ama rabitaanka, 2021-ka ayuu hoos uga dhacay. Halkaana deeta waxa ka dhalatay in shidaalkii uu qaaliyoobo, maantana uu marayo abid halkii ugu sarraysay ee uu gaadho. Weliba wakaaladaha wararku ay xusayaan inaanay foostadu ku ekaanayn 170, 175 meelahaas weeye caalamiyan, inay ka sii badnaan doonto oo ilaa sida loo darasayo $300 ay noqon doonto foostada shidaalka inta dagaalada ay socdaan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya. Waxaan u gudbi doonaa qodobka kale ee ah Somaliland sicir bararka ka jira, maxaa loo sibir saaraya? Taasi waa adduunkii, innaga keena maxaa sabab u ah? Qodobka koowaad ee sabab u ah inuu sicir barar waddankeenna uu ka bilaabmo mar walbana uu ka jiro waa wax soo saarka oo aad u yar, 1%. Sidii Doctor Yuusuf uu xusay, xoolaha ayaa ugu badan waxaynu soo saarnay. Weliba xoolahaas marka il dhaqaaleed lagu eego, adduunku markuu GDP-ga ama wax soo saarka waddanka laga hadlayo xuduud baa lagu saleeya. Haddii xadka Somaliland lagu saleeyo, xoolaha aynu sheeganayna aad ba u yaraanaya.
Waayo xooluhu hawd bay jiraan. Innagu xadka kuma xisaabtanno, waxaan ku xisaabtanaa Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xoolaha halkaa jooga laftigiisu halkana laga dhoofiya. Marka wax soo saarka waddanka oo yar wuu keenaya. Waxaa kaloo keenaya xaddiga soo dhoofsiga waxaynu adduunka uga baahannay oo xadhkaha goostay. Mar kastoo magaalowgu ama dadku magaalada ay aad u sii galaan, ay magaalada soo wada galaan, waxaa ka dhalataa inay baahi fara badani abuuranto. Mar kastoo dadku dad miyi u badan yihiinna, baahida adduunka ay u qabaan inay wax ka soo dhoofsadaan baa yaraanaysa. Oo haddaynu isweydiinno dadkii hore, awiyaasha aabbayaasheen, awiyaasheen intay adduunka wax uga baahnaayeen aad bay u yaray. Wax walba iyagaa diyaarsaday, wax walba iyagaa diyaarsaday. Laakiin magaalowgan aynu gallay iyo edegayntan adduunkii oo noqday tuulo yar oo la istiigsanayo oo wax la isweydaarsanayo ayaa waxay sabab u noqotay in baahideenni badato. Baahideenni mar kastoy badatana doolar badan baynu u baahnaanayna si aynu wax u soo dhoofsano. Waxaa kaloo maqan oo xagga dowladda iyo siyaasaadka dowladda marka la eego, siyaasaddii ama tubtii warshadaha ee ahayd in warshadaha lagu bilaabo kaabayaasha dhaqaalaha, sida warshadda dhuuniga oo iyadu ta mudnaanta koowaada, hadday suurtagal noqonayso in dadka la dhiso, la tababaro, warshaddii dawada, warshaddii xoolaha ee qalaysay oo gobolkan hodan uu ku yahay ama gobollada barigu waa livestock industry, waa warshaddii xoolaha. Waa khayraadka aad dheer tihiin gobollada kale dhiggiinna, oo anigu ka dhaqaaliyahan ahaan markaan eego aan aad iyo aad ugu bogo awoodda iyo tamarta ku kaydsan gobollada bariga iyo aan looga faa'iidaysanayn. Aan aad ugu bogo in ay mudnaan lahayd in dadka lagu jeeyo khayraadka in laga faa'iidaysto, oo neefka xoolaha in laga dhoofiya aanu dhoofin, laakiin cadkunu baxo oo wax allaala waxa ka hadhay oo dhan laga faa'iidaysto. Waa la dhaqaalo dhan weeye. Waxaa loo yaqaanaa dhaqaalaha hadhaaga la residual economy, waa dhaqaalaha hadhaaga. Neefka maanta haddii la qalo, intaas oo cad iyo lafa ayaa ka hadhaya oo waddanku ka faa'iidaysan lahaa, laakiin isagoo sidiisaa buu inaga baxa. Taina waa inay ogaataan. Waxaa kaloo taa idiin dheer gobollada bariga oo ugu horreeyo gobolka Togdheer, macdanti iyo dhulka ballaadhan ee waxa weeye markaad eegto aad odhanayso dhulkani waa dhulkii awoyaasheed oo aan waxba laga bedelin, sidiisii weeye. Maxaa kuwa galbeedka marka la eego intaynu nimid jiilkan dambe waxba lagama bedelin, waa la dhisay. Dhismo macnama samaynayo, laakiin waxaa idin dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, warshaddii hugana la sameeyo ee dharka soo saaraysa, oo cudbidii la beero oo la falkiyo oo la qaato, inaynu waxaynu aan cunaynaa uu noqdo waxaynu soo saarnay, waxaynu xidhanaynaana ama ha ahaada dhar ama kaba ha ahaadaane waxaynu tolannay uu noqdo. Waa marka la dejinayo tubta warshadaha ayay dowladdu waxay ku saleeyaan halkudhigga ah: waxaynu beerannay ayaynu dheefsanaynaa, waxaynu beernay ayaynu dhar ka tolanaynaa yahu. Dabeete waxay noqonaysaa fikir guudoo la wadaago. Muwaadinkuna wuxuu ka doorbidaya wixii waddanku soo saaray waxyaalaha kale dibadda ka imanaya, ka waddanku dhiirigelinaya. Taasina way maqanta. Qodobada kale ee jira waxaa ka mid ah dhaqaaliheenna u badan dhaqaale dhaqameed. Dhaqaale dhaqameed markaan leeyahay waxa weeye dhaqaale qofku markuu xisaabtamayo maanta maxaa ku soo galay uu ku xisaabtamayo, laakiin hore uga sii soco aanay jirin. Waxaynu gudbi doonaa si kooban saamaynta ba'an ee sixir bararku ku yeesho nolosha dadka. Muxuu dadka gaadhsiiyaa? Sixir bararku wuxuu saameeyaa dhaqandhaqaaleedka dadka, wuxuu qofka ku abuuraa welwel, wuxuu ku abuuraa waxa weeye inuu isku buuqo oo waali laftigeeda uu keena, inkastoo innagu mujtamac muslim oo iimaan leh aynu nahay. Sixir bararku wuxuu baabi'iyaa Ilaha dhaqaale ay dadku haystaan, oo lacag markaad haysato haddaanad lacagtaada markaba dahab u bedelin, way qiimo beelaysa. Sicir bararku wuxuu kor u qaadaa kharashaadka nolosha oo dadku cadaadis ka dareemaan. Shay kastaaba uu kordhaya. Waxaa kordhaya laydhkii oo ka war haysaan oo kordhay, biyihii baa kordhaya, shidaalkii baa kordhaya. Taasi deeto waxay saamaynaysaa tallaabo kastood qaadaba korarhkii inuu culays kugu keeno. Sicir bararku sidoo kale wuxuu aad u saameeyaa dadka nugul ama dadka loo yaqaano hayntoodu inay yartay ee aada u hooseyso, sida kaaryoonlayaasha, xamaaliinta, garab rartoo dhan iyo dadka wadhatada ee ganacsiga yaryar haya. Waa dadka saamaynta ba'anuu ku yeelo, waayo ma awoodi karaan inay iibsadaan cuntadii ay u baahnaayeen. Sicir bararku wuxuu abuuraa kala kor, inay dadku kala koraan xagga dhaqaalaha. Saboolnimo abuuraa, oo tirakoobka saboolnimada Somaliland 29% magaalooyinka waaweyn lixda gobol, 29%, yani boqolkii qofba 29 qof waa ma heli karaan saddexda waqti inay maareeyaan, quraacda, qadada, cashada. Meelaha miyigaana waa 38% oo iyadu aad baaba xadhkay goosataba. Intii ugu muhiimsanayda dulucda ahayd ayaynu geli doonaa oo ah samata bixinta dhaqaalaha. Waana dheereeyey, aad ha layga raalli ahaado. Si haddaba dhaqaalaha aynu samata bixinno, qof ahaan, qaran ahaan, maxay nala gudboon? Talada aynu soo jeedinaynaa, dhaqaalyahanaduna soo jeediya, waxa weeye inaad wax ka beddesho habsami oo fikirka dhaqaalaha. Xilliyadan oo kale lama iibsado agabka raaxada. Agabka raaxada waa maxay? Yani waxyaalaha kharash badani kaaga baxay, sida gaadhi luxury oo 20,000 oo dollara adoo xitaa awoodi karaya waa laga maagaa. Kaashka inaad ilaashataa muhiim. Waxaa kaloo aad looga taxadiraa suuqgeynta ay dadku wax iibinayaan, halkudhigyada odhanaya "Iminka shaygan qaado, laakiin bil kadib bixi", waa dayn ku saaran oo lagu fududaynaya. Deeta waxaad soconaysaa ka faa'iidayso, gurigii dhammaanba waxaad keenaysaa waxay halkaa yaallay, culaysku fuulay bay noqonaysaa. Bisha dambe inaad bixisaana way adagta. In qaanta laga fogaadaana iyaduna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima in laga fogaado iibka waxa qofka riixaya aanay ahayn baahi, laakiin ay tahay isku dayasho. Qof wax qaatay, adna aad ku qasbantay inaad qaadato ood ku dayanayso, adigoo la tartamaya oo doonaya heerkuu gaadhay inaad gaadho. Taana aad baa looga taxadirayaa, qof ahaan, qoys ahaan, qaran ahaan. Inuu qofku xirfadihiisa horumariyo, qiimaha naftiisana kor u qaado, si meeshuu ka shaqaynayo mushaharkuu qaadanayo kor loogu qaado, loogu kordhiyo. Inuu shaqada uu hayo aanu dayicin ee uu ku dheganaado. Xiliyadan oo kale way adagtay inaad intaad shaqo ka tagto shaqo kale aad heshaa. Qadarka Alle ka soko, taad hayso waa inaad ku mitido, shaqadana aan la yasin. In laga fogaado inaad lacagtaad haysee kaashka aad ganacsi kula degdegtood geliso. Maantoo kale maaha xilligii ganacsi, haddaanad hore ugu jirin waa inaad ka maagto, sababtoo ah kaashkaas aad gelisay waxaa laga yaabaa inaad ku khasaarto ood ku weydaba. Samata bixinta dhaqaalaha sidoo kale waxaa ka mid a, wakhti badan baan qaatee, haddii qofku uu ganacsado yahay, lacag badan uu hayo, sicir bararkii uu ka baqayo inuu lacagtiisa qiimo tiro, inuu dahab iibsado. Dahabku waa shayga qura u ilaalin kara lacagta qiimaheeda. In lala socdo wararka dhaqaalaha adduunkee la soo tabinayo si guud. In habsami fikir dhaqaaleedoo wanaagsan lala yimaado. Habsami fikirka dhaqaaleed oo ah go'aanada dhaqaaleedeed gaadhaysa inaad mudakarnimo ku salayso, aad isku dheeli tirto dheeftaad helayso iyo shayga waxa kaaga baxaya, waxa ku soo gelaya, waxa kaa baxaya, inaad aada uga fikirto. Inaad dabaqdo mudakarnimada dhaqaalaha oo ah inaad tashiisho waxyaalaha la isticmaalo, laydhka xilliyada aan loo baahnayn in la baktiyo, biyaha inaan aad loo israafin oo aan xaddaaf si xaddaafa loo isticmaalin ee la yareeyo. Taana de Ilahay baaba subxaana wa tacaala ina faraya: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin." In dhaqaalaha la dabaqo isku filnaanshaha qoyska. Qof kastoo qoyska ka mid a, hadday suurtagal noqonayso, da'da 16 jir ilaa 65 inta udhaxaysa inay shaqo raadsadaan. Shaqadaasi ha ahaato shaqo laba gelina, Ama halgelin uu shaqaynayo inuu wuxuun qabto si ay u yaraato isku dulnoolaanshaha qoyska. Oo innaga waxaad arkaysaa hal qof oo shaqeeya oo 10 qof halka qof ay u xaadirayaan. Taas idina waa talo. Waay ya waan dhameeyey. Qodobka kale ku xiga waxa weeye miisaaniyadda. Miisaaniyaddaada inaad qorshe ka yeelato. Miisaaniyaddu waxa weeye wixii kaa baxaya qoyska, salladaa subaxdii lala dhaadhacayo, in iyadana qorshe laga yeesho oo sayga iyo oridiisu ay ka wada fadhiistaan oo isla eegaan oo yidhaahdaan adduunkii waxa weeye qulqulatooyin baa saameeyey. Sidaa awgeed haddaynu cuni jirnay cunto heer sare ah, waxaynu cunaynaa cunto dhexdhexaada. Wixii la daadin lahaana dadka u baahan loo soo celiyey, oo dhaqaalihii samafalkan aan la ilaawin, oo ay dadku iscaawiyaan, oo dadka baahan ee sida gaarkaa u nugulna laga warhayo. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Markaa dhaqaalaha iskaashiga in la ogaado oo dadka la yskugu xidho siday isu qaadanayaan. Dadka matalan dumarka muuska iibiya inay iskaashadaan oo sanduuq dhigaal ay samaystaan, hadday suurtagal u noqonayso iscaawiyaan. Xamaaliintu inay si gaara isu caawiyaan, naafadu inay si gaara isu caawiyaan, dadka waaweynee waayeelka aan cid lahayn ee goblanka ah iyagana in laga warhayo. In miisaaniyaddaada aad ku salayso waxa aad haysato lacagta daruuriyaad inay kaaga baxaan waxaad u baahantahay, oo baahidaada aanad ka dhigin mid dhereg ku gaadhsiisa, laakiin mid aad ku badbaadood nolosha ku sii wado. Inuu qofku isku dayo dakhligiisa inuu kala duwo, isku dhafidda dakhliga la dhaha, isku dhafidda dakhliga, oo aad haddaad meel ka shaqaynayso meel kale aad raadsato, oo matalan meesha aad ka shaqaynayso waa goob lagaaga baahan inaad timaado, dilaal noqo ama dhulka kala iibi, ila waa mashruucyada wax la baneeyey, ama adhiga kala iibi, dilaal ku shaqayso, ama guryaha kiree. Dakhligan aad qaadanayso mid ka duwan meeluu kaa soo galana raadsato. Masaf weel weyn u culo. Soomaalida hore wax walba u sheegay, waxay dhaheen markaad geel dhaqatid baa gawaan loo soo cushaa. Marka dakhligaaga gawaan weyn u cul, ha soo galo dakhli badan oo dhinacyo badan ka imanaya, adigoo ilaalinaya halka uu kaa soo gelayo. Waayo shareecada islaamka shardi bay u dhigtay oo ah tiibat almawlid waxa la dhaha, oo ah ishan uu kaa soo gelayo dakhligani iyo halkaad ka kasbanaysa iyo sidaad kasbanaysaa inay xalaal tahay. Inaad shaqayso haddii ay suurtagal noqonayso waqtiyo dheeraada, oo shaqada haddii lagu idhaa 8 saacadood shaqee, 2 saacadood aad ku darto oo lagu idhaa waxaasaad leedahay, inaanad diidin. In caqliga laga shaqeeyo, maskaxda, laakiin muruqa inta badan aan laga shaqeyn. Muruqa waa laga daalaya, laakiin maskaxdu wax badan bay fududaynaysa. Waan dheereeyey runtii, aad baan u badiyey. Hadalkiisa kooban ee waxtara ayaa u wanaagsan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa walaaladay soo agaasimay muxaadaradan qiimaha leh. Runtii aniguna wax badan aan ku bartay oo dad in badan aanaan isarag aan is aragnay iyo gobol aan u helanaa in badan inaan imaado ay fursadii noqotay. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.